Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doorashadiisa oo qeybo badan oo caalamka si weyn looga dabaaldegay. Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee dowladeena federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii u qabsoomay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wadajirkii iyo isku haynta dalka, taasi waa noocaa oo dhanka ciidamada waxaad u malaysaa ama xaqiiqaaba mala maahee arrin shaqo weyn in laga qabtay, oo walow aysan dhisminin ciidamadii loo baahnaa oo federaalka ahaa oo dowladda federaalka ahi waxyaalaha loo igmaday ka mid ahaa. Runtii wax weyn baa laga qabtay marka qaabka mushaarkooda loo jaheeyey la eego iyo ciidamo badan oo tababar ka soo baxaya marka la eegana, waxaa la dhihin karaa arrintaasi shaqo muuqata oo aan la xaqirin karin baa la qabtay. Waxaa jirta xoogaa xagga dhaqaalaha laftigiisa waxbaa soo istaraya, waxaa meel wanaagsan maraya dhankii kaleeto oo hadda deyn cafintii shaqo weyn ayaa la geliyey. Runtii ma xaqirin karna iyadana, waxaa la dhihin karaa meeshaas inkastoo aanay go-aankama dambaysa aan la gaarin, haddana shaqo fiican ayaa la geliyey, lama xaqirin karo. Ma wada jir ah oo dalkan amnigiisa suga oo mataqaanaaye xoreeya isaga oo xuduudaha la dhigo oo ka ku mataqaanaaye gaashaankii dalkan ciidamadii noqon lahaa in la dhiso ayaa lagama maarmaan ah. Dowladdu meel fiican bay gaarsiisay.
Kan oo ah 3 sano maanta oo kale ay u buuxsantay dowladda maanta taagan ee Nabad iyo Nolol. Haddii deyn la cafinayana waxaa galay dowladda Soomaaliyadii hore. Haddii dowladdan hadda oo marka meelgaarka markay ka baxday la yiri maanta waa muuqantiin, madaarkana waa taagantihiin, waxaa naga maqan intaas meel noogu sheega. Haddii laga doodo la yidhaahdo hanaloo cafiyana iyo mataqaanaa waa magaynaana, deyn cafintu waa intaas. Waxaana ka leeyahay mataqaanaa hadday ka shaqeeyeen deyn cafin, deyntina sidaasna lakuga cafiyey, hada burhaanahu.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli sugaya in lasii dardargeliyo howlaha ballaaran ee horyaal dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.